Ilaa hadda oo ay tahay 10kii subaxnimo waxaa lagu howlan yahay bakhtiinta dabkani xoogga badan. Ciidamo kala duwan ayaa xaggani ku sugan, hadday noqoto ciidamada militariga iyo hadday noqoto ciidamada dendemiska oo ilaa xalay ku howlan bakhtiinta dabkani xoogga badan. Markii u horraysay ayay noqon doontaa Somaliland oo ay qabsado dab noocan oo kale ah oo dhaliyey khasaare maal iyo moodba ah. Halkan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafidba, iyo dadyowgii ku sugnaa goobtani.
Waxaa lagu jiraa uun in dabka lala dagaalamo inaanu magaalada kale ku fidin. Waad arkaysaa oo meesha waxay u eg tahay dee meel qiyaama ka dhacay. Ummadda dee wixii ay hanti haysteen wataa baabaaday, guryahoodiina way baaba'een. Dee wixii yaraaye maarata dhaqaalaha ummaddan u ahaana meesha waa ku burburay. Dee weli xaqiiqooyinka guryahan dumay iyo guryahan gubtay in dad dee maarata dabku inuu ku dhex qabsaday, imika ma neefsan karayno qiiqa iyo hawo wasakhowga dee dhacay. Marka dee qof waa laga yaabaa ama isagoo guriga ku jira haddii dabka ku dhacay inagu aynaan ogaan karayn. Marka hadda kuma dhawaaqi karayo tirada sugan maaragtay laynu odhan karno way ku waxyeeloobeen dababkan, laakiin de waxaynu arkaynaa uun tan iyo xalay intaynu taagnayn ummad baabaaday oo maalkeedii baabaayay oo way iska soo kaban doontaa, laakiin dee waktigay kusoo kabanaysaa waa aad u adag yahay. Dee wallaahi I wish inaan waxaanu qaban karin ay jiri lahayd, ummaddayda maaragtay la badbaadin kari lahaa. Dee waad aragtay, dee looma kala hadhin oo walaaladeena maaragtay inooga yimi Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya oo walaalnimo tusay. Waa in ninka walaalkaa iyo markuu maaragtay xilli adag kuu soo gurmado waa inaad xasunaataa. Waa siday Somaliland ma samayn jirtay. Dee waxaan jecel lahay in ummadda maarata Geeska Afrika ku nool oo dhan iyo adduunkuba ay dadkan usoo gurmadaan. Dee waa magaalo burburtay, waa magaalo maalkeeda baabaayay. Dee maayar magaaladaas oo kale oo qof wahina runtii oo damiir leh uu damqanaya.
Maqaadiirah waa ku samraynaa uun. Haddeerna ilaa iminkana intaan ognahay waa la xakameeyey dabkii. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada qaranku iyo demdemiskuba.
Saynu wada ognahay, masiibo qaran baa ka dhacday maanta halkan. Halkani waxa weeyaan marka DGB-ga loo qaybiyo, maxaan ku dhahdaa, loo qaybiyo saddex meelood meel hantidii ay ummadda reer Somaliland taalle weeyaan. Runtii gurmad fara badan meel kasta waa laga yimid, dedemis hadday noqoto, ciidamada hadday noqoto, shaqaalaha hadday noqoto iyo shacabkuba, runtii waanu isu soo gurmanay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaana inuu dhibaatadan inaga saaro oo halkaa inaga soo dhammaato.
Meeshan ciidamadii amnigoo dhami wuu joogaa, military, bilays, dabdemis, madax, looma kala hadhin. Ilaa xalay madaxweynaha qaranku ku soo noqnoqonayey, 9kii habeenimo meelahaasuu noogu yimid. Maayarka magaalada nin nafti hore ahi sidii xalay buu u joogaa oo runtii dee isagaa naftiisa biimo geliyeyba. Meeshan waxa ka dhacay caqlina laguma cabiri karo, qiyaasna lagama bixin karo. Shaqadanna muddo ilaa iyo sidaan qiyaasi karo suuqani bisha Rabadaan kii dadka u adeegi lahaa buu ahaa. Waxaa ii muuqatay inaanu shaqaynayn.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi, Caamir Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.